Hello friends, welcome back. Maanta halkan inta wax kasii wada doonaa seasonkii noo socda magaciisuna ahaa Never Ending Summer. Seasonkan waxaa jira sideed xalqo oo roogaysamay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadana sagaalaad. Haddaba xalqadana sagaalaad intaan gudagalin, isku channelka subscribe na kuu saaray, sidoo kaletan videogan like ka hormari. Xalqadana sagaalaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadana sideedaad iyo Lee iyo Lucy oo wada kulmeen 10 sano kadib. Lucyna Lee waxay ku tiraahdaa, anigu waa ii jeedaa umalanaa sida faraxsanahay, mana laga yaabo hal habeen xitaa adigina kuu ooyo. Intaas kadibna hadalka may sugan, meesha ay iskaga dhaqaaqdee. Lee waa uu xanaaqay. Intaas kadibna gurigiisa ay kusoo laabtay isaga. Saaxiibkiis Fanga ayaa ku xanaaqay subaxdii xigta, wuxuuna ku yidhahda, maxay sababta ay ugu sheegi weysan Lucy inay meeshan joogto? Fanga uu ka raaligelinaya. Intaas keliyana kuma ekaana, Lee eedadiisa ay u tegaya, wuxuuna ku leeyahay, maxay sababta ay iga qarisan Lucy inay soo laabatay? Eedadiisa waxay ku leedahay, laba midba waa kaaga qariya adiga. Midda koowaad oo ah noloshaadu dhan ayada darteedana u burburiso mar kale, iyo midda labaad oo ah ayada nolosheeda inay burburiso. Sida haataba deal aad u macaan ayaan ku haya hadda, midkaas khaasatan adiga aa ka heli doonto. Lee wuxuu leeyahay, dealka muxuu yahay? Maxay sababta uga helay aniga? Eedadiis intaas kadib hadalka ay kasoo dhexgelaysaa, feel ayaana soo qabanaysaa. Waxay ku leedahay, waa goobta aniga aan doonayn inaan ka furno goob dalxiis. Aabbaha shirkad kaleeto oo gadaal ka wada ayaa jirta oo doonaysa goobta inta inay ayada qaadato. Midda xamaasadda usii yeelaysa ciyaartan intan wax kaleeta maaha ee shirkadaas kaleeto heshiiska aabbaha kula jiro. Qofka horkacaya qof kaleeta maahane, waa saaxiibadaada Lucy. Haa, wiilkayga, si fiican u fiir feelka. Liin wuxuu arkaya silama filaan magaca Lucy. Ayaa haddaba wiilkayga, sida kultaan adiga ciyaartaada sida horse kama macaanina. Liin wuxuu leeyahay, maxaa diidaya? Waa kula shaqaynaya aniga. Wuxuu waqtiga socda wax la gaaraa maalintii labada shirkad ay doodayeen. Liin ilbaabka markuu kasoo gala Lucy oo shirkadda kale horkacaysa, ayada saada iskugu naxaysaa. Wax walba oo dhacaya ayada riya ayaa la noqonaya. Hal marna xoogaa iskontarooleysaa. Waxay soo bandhigaysaa sababta u doonayaan goobtaasito. Waxaana leedahay, anaga keliya ma doonayno in goobtaas dalxiisayaasha imaanayaan keliya ay u maleeyaan goob dalxiis, ee waxaa rabnaa ayaga inay dareemaan inay joogaan home, inay joogaan goob ayaga laga jecel yahay, inay joogaan dunida mar walba ay jeclaayeen. Liin wuxuu soo xasuusanaa hadda kahor labadooda markay isla baxsan jireen, maalmo koobanna ay dhisteen dunida labadooda ay jecel yihiin. Xoogaan isaga xaaladiisa ay xumaanaysa, laakiin haddana wuu iskontaroolaya. Lucin isaga maadaama uu hadli waa hadalkeeda ay sii wadanaya. Wareeg koowaadna ayadii kambanigeeda ay ku guuleysanayaan. Guddigii labadooda tartanka ku qabanaya waxay leeyihiin, saddex wareeg ay ku kala bixaysiin. Hal wareeg waa kan hadda, laba wareeg ayaa idin hartay. Lucin tiimkeeda markay ogaadaan Lii qofka uu yahay iyo sidoo kaleta awoowaha sida u jecel yahay, si ay iskugu naxayaan. Laakiin Lucy ayaa dejinaysa, waxaana leedahay, aniga ay guulaysanina, cabsanina. Lucy iyo tiimkeeda habeenkaas xalfadda ay dhiganayaan ayaga. Lucina clubka way kasoo daahaysaa, laakiin xil dambe ay imaanaya. Nasiib wanaagna clubkaasta waqti xadarkaasta waxaa jooga saaxiibkiina Lee. Leen isaga Lucy markii uu arko, maadaama uu cabsana, uu hor istaagaya, wuu u soo dhawaanaya isagoona ka baryaa marnaba inay iska tegin. Wuxuuna weydiinaya sababta u cidlaysada ka hor. Lucy waxay doonaysa inay iskaga tagta, laakiin waxay arkaysaa Saidin uu cabsan yahay. Way soo wadaysaa taxi ayna u wacaysa ayada, laakiin isagana ka foqo waa uu diidaya, wuxuuna leeyahay, guriga hooyada igee. Lucy danta waxay u kalifaysaa asxaabteedana ku tiraahda ma imaanaya. Intaas kadibna way soo wadaysaa, waxayna keenaysaa gurigiisa. Way bixi rabtaa, dan Lee isaga waa uu ku dhagayaa. Ninka hadda ka hor wacaya, sidoo kaletana ku dhahay, way hor imaan doontaa. Sidoo kaleta jilbaha ayaa dhulka dhiganaysa adigoo ay baryaaya. Maanta waxa uu ka baryaaya marnaba inaysa ka fogaana ayada. Lucy laakiin way iskontarooleysaa, subaxina waa bixee. Laakiin inta aysan bixin ka hor, ayada quraac qurux badan ayaa uu samaysay isaga iyo Fang. Lee quraacda uu diidaya, laakiin saaxiibkiina Fang ayaa ka dhargaaya. Wuxuuna ku leeyahay, gabdhaha qalbigooda aqaana kow dheh, qofta haddii ay ku jeclaan lahayn quraac sida inta u macmaba ku samayn lahaynba. Fang hadalladaasta uu ku hadlaya Lee xooga waxay gelinaysaa rajo. Haddana go'aan wuxuu gaaray arrimaha ganacsiga inuu iska mashquulin. Subaxdaas galabkeeda Lee waxa uu la kulmaya dadyo fara badan, kuwaasoona yaqaanaan sida dealka loo soo dhacsado. Qabiiladaastan dhammaantood kulan ayuu la yeelanayaa. Dhan kaletana saaxiibdeena Lucy ayada dealkaastina ku guulaystay ay doonaysay. Habeenii maalina waa ay shaqaynaysay. Waxaa arkaya Jiang isagana bannaanka ay u socdaa si ay wada casheeyaan. Intay wada casheynayaan su'aal ay weydiinayaan, wuxuuna ku leeyahay, Lucy, weli kaamaana samri soo mogid. Waa ogahay hadda ka hor adigana ay ku tirahdo walaalo keliya ayaan noqonaynaa, laakiin qalbiyan anigu waxaan dareemaya weli inaan kuu baahanahay. Markaad fikirkaaga misbedel mise? Lucy waxay leedahay, may, weli sidaa shal kuu arkaya ku arkaya, walaalkayga iiga weynaa tahay adiga. Jianka midaas isaga xoogaa way dhibe. Lucy hadalka ay sii wadanaysa, waxayna ku leedahay, ayaamahan dambe xitaa xiriirka ma fikri kara aniga, sababtoo ah shaqo fara badan ay ahaa. Jianka isagoo dhool cadeynaya, sidoo kaletana gudaha xanuunka dareemaya, wuxuu ku leeyahay, weli sababta ii diidaysa malay dartiisaan ii sheeg. Lucy ayada waxay doonaysa inuu jawaabto, laakiin gadaashooda Lee ayaa ka imaanaya. Fiiri meesha la fadhiya, faqiir faqiir loo ahaana, shirkad weyn haddii laga shaqeeya xitaa muqaayadaha jidka wax laga cunaa ka war. Jianka midaasta uu ka xanaaqaya, laakiin Lucy ayaa soo dhexgelaysa, waxayna ku leedahay, ciyaalnimada intay gala kortaga aniga. Lee midaasta way ka xanaajinaysaa, wuxuuna ku leeyahay, qofka ciyaalaha ku tilmaamaysa ciyaalnimadiisa ku tusi doonaa. Labada wareegay soo socdan waa guuldareysane. Lee midaasta waa caddeynaya, maalintii xigtana isaga ay ku guuleysanaya kulanka. Lucy midaas aad ay uga xanaaqaysa, sidoo kale tan tiimkeeda dhan way wada ooynayeen. Lucy maadaama madaxa uu xanuunayay, saaxiibadada ayaa soo wadayso. Waxayna imaanaysaa meesha projectiga loogu tartamaya, yacni goobta dalxiis la doonaya in lagu guuleysto. Lucy goobtaasta ayadoo oo joogtana waxay soo xasuusanaysaa hooyadada maalinta u imaanaysay, waan isla maalinta guriga Lee laga soo celiyey hooyadeeda. Waxay ku leedahay, gabadheeda, waxaa jirta sheeko midaasta adigaadan ogeyn. Abbaada waxaa maqashay keliya ganacsada isaga inuu ahaan jiray, laakiin ma aadan maqlin sida ay la tahay sidoo isaga uu ahaan jiray qof daacada. Maalin Lee aabiisa ayaa u imaaday, sidoo kaltan isaga waxa uu doonaya project mid kasto dadyooga aan u wanaagsanayn inuu ka dhaadhiciyo, laakiin aabbaha isaga waa uu ka diiday. Sidoo kaleetana wax walba oo dhacay aniga kor ayaan ka arkaya. Xogaa anigu guri ayaa qaaday, isaga ayaan ku xanaaq maadaama uu diiday projectigaas weyn. Maalin kaleetan nin kaleeta ayaanoo imaaday, isla projectigaas kala wado, anna projectiga si hoose ayaan ugaga aqbalay. Ugu dambeyna aabbahaad way fududaatay in la dhaco, xitaa wuxuu awoodi waayay shirkadiisa dadka shaqaynaya lacagtooda inuu siiyo miishaarka. Familkeena oo ahaa family aad u weyn, sidoo kaletana lacag le, wuxuu noqday family mid kaastoo kala dhuunto. Waqti kadib aniga waxaa ogaaday wax walba oo dhacay Lee aabihiis inuu ka dambeeyey. Dantina way Ayaa waxay u kalifeen aniga isagana kaaga dhawaado. Habeen ayaa arkay isagoo shir ka imaaday, shir kaleto oo goobtaasta ka dhacaya ayaan taga aniga. Waxaana la yaab ila noqota aabbaha Lii iyo sidoo kaletana ninkiina is ogaayeen. Xitaa horteeda ay waxay ugu shactiraysanaayeen aabbahaada. Waa ogaa aniga si toosna uga hortegi karin isaga, laakiin go'aan waxa ku gaar sida hataba inaa kaaga dhawaado, inaa familkiisa gal, sidoo kaletana tafaraaruq a ku furo. Ugu dambeyn isaga cidlo uu soo istaago. Gabadhiisa sababtaa Lii kaaga fogeynayan wax kaleeta ma ahayn ee waxaan ogahay mar walba Lii aabihiis isaga inuu dooran doono, sidoo kaletana adiga banaankaa kusoo dhici doonto. Hal mid kaleetana inaa kuu sheegin waan doonayaa. Lii hadda kahor markii uu ku dhahay awowihiisa noloshiisa ka bax, isaga xaaladda ayaa kumaa 10 sanan isaga si toos muusu seexanayn. Habeen walba xilliga uu seexanaya wuxuu la hadli jiray dhakhtarad, ayada ayaa madadaalin jirtay, sidoo kaletan buugaag ayay usoo diri jirtay, kuwaasoo ayna ku amraysa isaga ilaa uu seexanayo buugaagtaasta inuu akhriyo. Muddo kadibna waa uu fiicnaaday isaga markuu arka adayga. Haddaa xasuustaas dib uga soo laaban, waxaan arkaynaa Lucy waxaana la kulmaysaa eedada Lee. Waxaa ku leedahay waxaa ku wadaa heshiis halka inta waxaa ku jira aabbaha Lee waxyaabaha uu damacsan yahay idel. Kiiska marka horta isaga dhankiisa ayaan kasoo galay, laakiin hadda dhankiina ayaa maraya. Laakiin feelkan beddelkiisa aniga waxaan kaa doonayaa caddeyn walba ku saabsan Lee aabihiis dhibaatada u geysta familkeyga iyo sidoo kaleta adiga managerkaaga dhibaatada u geysta familkeyga. Lee eedadiisa waa shekinaysaa, sidoo kaletana waxay u malaynaysaa Lucy Lee mar kaleta inay doonayso. Lucy waxay leedahay dhankaas weli kamaana fikirin ba aniga. Lee eedadiisa waxay leedahay waxaaba ku wanaagsan inaad ku fikirin, maxaa yeelay wiilkayga Lee ma doonayo dhibaatada hore usoo maray oo kaleeta mar kaleta inuu maro. Arrinkan xoogaa kasoo fikira, aniga ay kugu soo warcelinayo. Intaas kadib Lee ayaa u tegeysa arrinkaa aynuu sheegaya. Lee intaas isaga wuu la yaabayaa, wuxuuna leeyahay sidan fudud Lucy maxay u doonaysaa in dhankaada inay usoo marto? Bedelkii uu diidi lahaan isaga wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, ka aqbala ayada, bal aan aragno waxa ayada ay doonayso. Maalintaasta galabkeeda ayaan arkaynaa, waxaa ogaanaynaa gacalisada faanka, yacni Lucy saaxiibadeeda, inay hadda wariye noqoto, sidoo kaletan TV ay u shaqeyso. TV-geeda waraasi ayuu Lee yeelinaya, isagana waraasiga waa u diiday ilaa ay Lucy goobta imaanayso. Saaxiibadeedan Lucy ay ka baryaysaa goobta in imaato, Lucyna ay ka ogolaanaysaa. Habeenkaas subaxda xigta ayaan arkaynaa Lee isagoo la diyaarinaa si waraasiga looga qaado. Lucyna goob agtiisa ayay fadhisay. Saaxiibadeeda su'aalaadka ay weydiinaysa u qornaayeen iyo dadyo waxa ay doonayaan Lee inay weydiiyaan. Marka horete waxay ugu hambalinaysaa horumarka degdega isaga uu gaaray. Su-aasha koowaadna waxay ahayd: maxaad sababtaa sawirba adiga aad sawirto u muujinaya murugo? Manoo sheegi kartaan sirta ka dambeyso? Lii wuxuu leeyahay hadda ka hor samarka ayaan waayay hooyadeyda. Xaqiiqatan nolosheeda dhan hal mar ay isbedesha ayada. Waxaan waayaa sheega la yidhaahdo farxadda. Waqtigu waa uu socday, gabar ayaa nolosheeda soo gashay, midaasoo haddana mar kaleta ii turjunta waxa ay tahay farxadda. Laakiin nasiib dar haddana ayada winterka ay iga tagtay. Saas daraaddeed mar walba waxaan sawiraa winterka iyo sidoo kaleta summerka keliyaan. Waxaa sawiraa sawiro aad u murugo badan. Lucy intaas kadib ayada way iscelin weynaysaa, sidoo kaletana goobta ay iskaga dhaqaaqaysaa. Lii laakiin isaga kama haraya. Intaas kadibna kusoo dababaxaya oo uu soo qaadaya, wuxuuna keenayaa guriga hooyadiisa. Wuxuu ku leeyahay maadaama aniga ay la shaqaynayso, sidoo kaletana eedada ay la shaqaynaysa, waxaa rabaa moodhalada xitaa inaa noo noqotid. Sawirkayga murugada si aan uga baabi'in adiga ayaan ku sawiraa adigoo moodhal ah, dharka khafiif dhaqso. Lucy waa la yaabaysaa isaga, waxayna samaynaysaa siduu samee ku yidhaahda. Laakiin Lee isagoo usoo dhawaanaya dharkeeda ayuu usoo celinayaa. Wuu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay ma ogtahay nolosheeda aniga sida u burburisay? Waxaan kugu leeyahay deen walba oo nolosheeda waxaa deen kugu ahaa ilin walba aniga dartaada igaga soo daadatay. Haddana gabar haddii aad doonaysa anigana ay la shaqaysid, waa inaa yeeshaa wax walba aniga aan doonaya inaad samayso adiga. Lucyn xoogaa way cabsanaysa, intaas kadibna way ka ogolaanaya. Wareegga ugu dambeeya lasoo gaaraya oo ahaa wareegga lagu kala bixi lahaa. Ugu dambeyn Lee isaga ay ku guulaysanayo. Aabihiisana aad ayuu xanaaqaa isaga markii uu ogaado Lucy inay khiyaanto shirkadooda. Intaas kadib Jiyaanka ay wacay, wuxuuna ku leeyahay waxaan ku fududaynayaa shaqa in lagaa siiyo tiimka Lee, laakiin waxaan kaa rabaa wax walba ayaga ay qorsheynaya inay lasoo soosiso aniga. Jiyaankan isaga midaas waa ka ogolaanaya. Maalinkaas habeenkeeda ayaa arkaynaa Jiyaanka iyo Lucy ugu dambeyn waxay ku kulmayaan goobtay kuwada kulmi jireen. Wuxuu ku leeyahay Lee adigu kasoo horjeeda ay ugu ka dambeysay, maxay sababta hadda ula heshiisana? Lucy waxay leedahay keliya inaan la shaqeeya ayaan doonayaa, laakiin Jiyaanka wuu fahansana ayada qorshe inay wadato. Wuxuu ku leeyahay waxaa kaa caawin karmaa jirana? Lucy waxay leedahay may, aniga caadi ayaan ahay, sidoo kaletana wax walba waa okay. Habeenkaas subaxdeeda Lee ayaa soo doonaya Lucy, sidoo kaletana isaga waxa uu geysanaya gurigiisa. Waxaana la yaabaya isaga markii uu sheego labadooda laba qol inay iskala seexanayeen ee labadooda wada seexan doonaan qolka isaga uu leeyahay. Lucy midaas tala filan waa ay ku noqonaysaa ayada. Lina isaga meesha masii taagnaana, isaga nafsirkiisa wuxuu xishoonaya. Habeenkaas ayaan arkayna Lina qolkiisa isaga markii uu soo galo wuxuu arkaya Lucy oo sii jiifto, xoogaan isagoo neefaha oo agteeda soo seexanaya, laakiin habeenkaas hurdo fiican ayuu seexanaya. Subaxii markii uu soo tooso Lucy ayaa waxaa suxan leedahay quraac ayaan kuu diyaariya aniga. Lii dhankeeda ayuu soo fiirinaya, aad ayuu naga helaya sida uga taxdirayso. Haddana wuxuu soo xusuusinayaa 30 daqiiqo inay ka harsan tahay xilligii shirkooda bilaaban lahaa. Lucy oo ahayd maanta ugu horreysa ayada shaqada ay tegayso, midaasta way ka nixinaysaa, sidoo kaletana way ordaysaa, waxayna aadaysaa xafiiska. Waxay qaadanaysaa registrationka, ayadana way isregistraynaysaa. Wax walba registrationka looga baahnaa markay soo dhamaysana ayad waxay imaanaysaa goobta shirka socday. Qof walbana waa uu soo dhaweynayaa. Waxay kadibna Jiyaanka ay imaanaya, sidoo kaletana wuxuu u sheegayaa tiimkooda inuu kusoo biiray. Lin isaga midaasta ka meelaya, sidoo kaletana wuxuu sii ogaanayaa Jiyaanka ilaa hadda inuu ka agdhawaanayo Lucy. Badanaa labadooda ay wada sheekaysanayaan. Lii xafiiska inta maadaama isaga madax ka ahaa wuxuu adeegsanaya awooddiisa. Lucina wuxuu ku amrayaa isaga inay ka hoos shaqayso, isagoona diidaya Jiyaanka inay ka agdhawaato. Habeenka ayaa arkanaa isagana gurigiisa ayay keenaysaa Lucy. Baasta ayaa u karinaysaa, laakiin xilliga baastada u karinaysa farta ayay ka gubanaya. Waxay ku leedahay xilligaa jaamacadda dhiganaya aniga muqaayad ayaan ka shaqeynaa, midaastoo ahayd muqaayad lagu sameeyey keliya baastada. Weligeena ma gubin, caawa markaa soo fiirsa keliya ayaa gubta aniga.
Lee isaga kuma qoslaya. Intaas kadibna go'aan wuxuu gaaray alaabta isaga inuu dhaqo. Lucy waxay leedahay aniga ayaa dhaqaa, laakiin isaga wuxuu leeyahay fishin ay ka qaadi kartaa. Habeenkii Lucy ayad wax hurda ay iska dhigaysay. Leena uu iska baraabanaya inay hurda in kaleeto. Intaas kadib wuxuu soo qaadanaya waxyaabihii uu isaga ku dhayi lahaa boogteeda, faashada ayuuna ku duubaya. Saaxiibadiina Lucy waxaa arkina iyadoo dhoola cadaynayso. Taleefankeeda ayaa la soo wacay, waxaana soo wacay saaxiibadeeda, waxaana ku leedahay guriga ninkaygana waa kasoo tegay, gurigaagana mugdi uu noqday, ka war haddaba la soco, gurigan ha iskugu soo laaban ilaa korontada la hagaajinayo. Lucina waxay leedahay dhibaato malaha, guriga Lee ayaan kusii noolaanaya aniga. Habeenkaas waxda ku xigta ayaa arkeena Jiang qorshe cusub ayuu keenaya, laakiin isaga Lee wuu ka hor imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay wax walba oo goobta inta ka dhacay ugu horreyn waa inaad lila soo socodsiiya aniga. Waxar kadib Lucy ayuu arkaa ayadoona kafee samaysanayso. Wuu kasoo agdhawaanaya, wuxuuna leeyahay heshiis walba aad gaaraysa aniga ila socodsiiy marka hore. Lucina ayada intay u jawaabaysa hal mar haddana shaaha ay isku gubaysaa. Lin isla markii wuxuu bilaabaa ayada inuu ka taxadaro, laakiin Jiang ayaa soo dhexgalayo. Xogaan labadooda xaalad caadi ay kusoo laabanayaan. Lee goobta iskaga tegaya, Lucina uu raacis, laakiin Jiang ayaa celinaya. Wuxuu ku leeyahay Lucy, maanta waxaan doonayaa dhalashada hooyadeeda inay igala qayb gasho, sidaas daraaddeed shaqada markaa dhameen labadeen waa israaceen, la soco. Lucy midaasta way ka ogolaanaysaa ayada. Markay miiskeeda kusoo laabataan, Lee ayay misad u qoraysa, waxayna ku leedahay caawa kuma raacaya aniga. Shaqada markii aan ka baxo kadib waxaa rabaa hooyada Jiang inaa ayada xalfadeeda dhalashada kala qayb qaato. Lin misadkeeda uu iska mashquulinaya ilaa ay markii dambena ayada misad khatar ay ugu diraysay. Caawa cashada waa ku keliga. Lee wuxuu ku leeyahay cashada keligiisa ku cunaane. Lucy waxay ku leedahay sida u cun jirta aniga xilligaa kaa maqnaa. Lee wuxuu ku leeyahay laakiin hadda igama maqni sooma. Lucina ka ogolaanaysa iyagoo inay soo laabato. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa saaxiibkeena Jiang iyo Lucy inay israaceen. Dhan kaleetana Lee isaga wuxuu usii adeegaya cashada, laakiin wixii la gada lahaa isaga ayada ayuu soo weydiinayay. Misaduuna raaxada uga qaadaya. Waxaan ogaanaa Jiang hooyadiis isaga inuu geeyey goob loogaga tacaalaya dhanka dhimirka, waxaana caddeena ugu filnayd ayad wax walba inay hilmaantay. Keliya waxay xasuustaa wiilkeeda, xitaa Lucy waa hilmaantay ayada, basle waxay xasuustaa waxyaabo yariisa. Jiang wuxuu leeyahay hooyada xaaladda caafimaad ayada ku sugantay kuma faraxsani, laakiin ugu yaraan waxaa ii farxada aabaheyga dhibaato walba u geysta ayada inay hilmaantay. Lee supermarket sida uu ugaga soo adeegaya habeenka ayaa la gaaraya, isaguna xaafadda usoo socda. Hal mar wuxuu arkayaa Jiang oo Lucy xaafadda keenaya, isagana banaanka ayuu ka fiirsanaya wax walba oo dhacayo. Jiang markuu baxo Lucy ayuu tagaa, wuxuuna leeyahay intee jirtana. Lucy runta ayuu sheegaysa, waxaana leedahay isbitaalka ayaan jira aniga. Hooyada Jiang ayaan waxaa la soo qaadanaya xalfadeeda dhalashada. Haddana Jiang ayaa goobta intii keena aniga. Lina hadalkaas isaga markay uu sheegtay aad ayuu ugu farxaya qalbiyan, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ayada waxba aysan ka qarinin. Labadoodana adeega ay isla soo qaadayaan, waxayna imaanayaan xaafadda. Casho kadib waxay imaanayaan goobta ay seexan lahaayeen. Lii wuu usoo dhawaanaya, laabta ayuu gashanaya. Lucy waxay ku leedahay aniga saan kuma seexan karo. Lee wuxuu ku leeyahay aniga ayaa sidanta ku seexan karo. Midaasta ayaan micno samaynayso. Habeenkii labadu sidaasta ay ku wada seexanayaan. Habeenkaas waxdeeda ayaa arkaynaa Lucy nin ayaa soo wacaya, kulan ayuuna ka codsanayaa. Kulankaas toon ah wada shaqayn. Lucy ayada waa ay la kulmaysaa, laakiin isaga wuxuu isku dayayaa inuu xoogo Lucy, laakiin waxay ahayd gabadh isku filan. Hal mar waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo. Xaafadda ayay kusoo laabanaysaa. Waxaan ogaanaynaa ayada goobta markay galayso taleefankeeda codduubaha inay furtay. Codkii ninka ayada dhex maraya ay dhegeysanaysaa, waxayna dareemaysaa caddeyn ku filan inay haysto. Dhan kaletana Lee isaga wuxuu ogaanayaa goobta cusub ee familkiisa ay leeyihiin, sidoo kaletana ay ka dhigi rabaan goobta dalxiis, dhulkaas inuu leeyahay aabbaha Lucy, sidoo kaletana ay ku taali jirta warshadiisa. Leemidaanta xoogaa shaki ay gelinaysaa isaga. Qof ayuuna la xiriiraya, sidoo kaletana wuxuu ku leeyahay wax walba iyo sida u jiraan baaritaan ku sameeya. Xalqadana sagaalaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si u noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska channelka subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan oo inooga balar kuu furan yahay. Hana isugu ayaan goordhow insha Allah waxaa ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas ta ka horeysa naftaada ka taxadar, sidoo kaletana fiidiyogaas sii daawo shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.